Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminayay safarka muddada 3da cisho ah ku joogay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa galabnimadii Jimcaha ee 3da Sebtembar dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaarada ee Hargeysa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda. Soo dhoweynta kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedada safarka madaxweynuhu uu ahaa mid shaqo oo labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti ay kaga wada hadlayeen iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, islamarkaana dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay la iskula afkartay.
Safarkaas waxaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu ka gaabsaday inuu wax su-aale ah warbaahintu ay ka weydiiso wararka ka soo baxaya safarka madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Jabuuti oo noqonaya kii labaad ee inteen iyo inta uu xilka hayay uu ku tago dalkaasi. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.